Xiisad siyaasadeed oo kacsan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho kadib markii dhowaan la filaya in ay mucaaradka qabtaan shir weyn, kaasoo ay uga hadli doonaan mowqifka siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la filayaa in ay saacadaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirweynahan ka dhacaya magaalada Muqdisho sidoo kalena ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah madaxweyneyaal soo maray dalka, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo looga hadli doono mowqif siyaasadeed oo ay yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo guud ahaanba doorashooyinka soo socda inay dhacaan sanada 2026-ka, hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya u wajahday. Iyadoo dhinaca kale uu bilaabay madaxweynaha inuu la kulmo qaar ka mid ah mucaaradka, isagoo xalay kula kulmay gurigiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo dhowaana la filayo in ay wadahadal yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Balse lama oga mucaaradka in uu aqbali doono shirkan iyo wadahadalkan uu madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqi doono inta aan la gaarin 15-ka Juun. Dhinaca kale, shirarkan mucaaradka isdaba jooga ah ayaa waxaa walaac ka muujinaya beesha caalamka xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo doorashooyinka qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya u maareyneyso. Horey ayuu Mareykanka u sheegay in xaaladda ay sii cakireyso in saamileyda siyaasadeed ee dalka aan laga qaybgelinin iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada, iyadoo horey ay u diideen in ay kasoo qayb galaan, sidoo kalena ay diideen doorashooyinka ay damacsan tahay xukuumadda haatan jirto inay ka qabato dalka. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida maamulka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo guud ahaanba qaadacay hanaanka ay doorashada ku dooneysa dowladda inay u qabato. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyagana sidoo kale muujinaya gudaha magaalada Muqdisho dhoolatus iyo sidoo kale isbahaysi siyaasadeed oo ku aadan nooca iyo qaabka ay u diidan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka sida uu ku wajahay madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid cakiran iyo sidoo kale xaalad hubanti la-aan ah marka loo eego dhinacyada siyaasadda ku loolamaya.